Warshada caafimaadka waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo ka cabanaya gastric iyo ulcer because dawooyin badan oo gaaska ay qaadan jireen. Sababta ugu weyna waxaa taa uga wacana waxa weeyaan cunto fiican xilli fiican ma cunaan. Habeenkii ayay cuntadoo dhan isku soo wada koobaan, dabeetana way seexdaan. Especially cuntada ay habeenkii cunaan waa cuntooyin culus oo u baahan inay jidhka degto. Hadday tahayna cuntooyin aad ku karisay saliidaha, ma garatay, cadcade xunxune rakhiiska iyo baasto rakhiisa aad cuntay iyo baasto, ma garatay, qamadi ama laga soo sameeyey daqiiq oo lasoo warshadeeyey. Cuntooyinka xun aan markas idaaho ha cunin, markaad karkarisid ood habeenkii cuntid, dabeetana aad seexatid, waxay ku keenaysaa definitely dhibaatooyin caloosha ah oo ka mid ah gas iyo H. Pylori. Talabaadna, inamadeena inta badan mana jimicsadaan, aad bay u dhudhuban yihiin, difaacooduna wuu hooseeyaa. Akhriya inankan qoraalkiisa. Asalaamu calaykum.